Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadiyi ila yowmi ddiin. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbatina. Baabu alicraabi walbinaa. Baabu alicraabi walbinaa. Waxaynu soo bilownay kitaabkeenii Mutamimat Alajrumiya fi cilmi alcarabiya. Waxaynu dersigeennii hore ku soo qaadanay amba aynu soo bilownay baabu alicraabi waalbinaa. Waxaynu soo tilmaannay alicraabu iyo albinaau inay yihiin humaa asaasu cilmi naxw. Cilmiga naxwo icraab kama maarmo, sidoo kale binaana kama maarmo, waayo kelmad kastoo carabiya ayan kaanat, tii ay doontaba kelmaddaasi ha noqotee, laa yakhluu aakhiruhaa min icraabin aw binaa'in. Icraab kama marno kelmadda aakhirkeedu. Haddii icraab kelmaddu ay qaadan weydana waa inay binaa qaadato. Labadaa waxaan ahayn oo saddexaad oo kelmadda gelayaa ma jiro. Waxaynu tilmaannay ereyga al-icraab markaaynu baranayno inaynu ka istaagayno saddex dhinac. Dhinaca koowaad waa tacriifuhu, dhinaca labaadna waa dikru aqsaamihi, dhinaca afraadna ayna yadkhulu, dhinaca saddexaadna waa ayna yadkhulu. Waxaynu tilmaannay al-icraab saddexdaa dhinac inaynu uga baahannahay inaynu ka fahanno. Marka ugu horreysa waxaynu isku dayaynaa tacriifuhu inaynu qeexno. Waynu soo qeexnay, sheekhuna waa inoo tilmaamay istilaaxan, laakiin innakuna waxaynu raacinay alicraabu luqatan muxuu noqonayaa, horeynu u tilmaamay. Marka la tacriifiyo istilaaxan iyo luqatan, haddana waxaa loo gudbayaa aqsaamuhu. Icraabka waa la qaybiyaa, qaybo kala duwan baanu u qaybsamaa. Qaybaha loo qaybinayana waynu tilmaannayoo icraabka qaybihiisa saddex jeer baynu qaybinay. Marka ugu horreysa waxaynu ka eegnay min xaysu huwa, icraabka marka sidiisa loo eego biqati nadari, iyadoon la eegaynin maxaa asmaa gaar ku ah, maxaa afcaal gaar ku ah, maxaa ka dhaxeeya, icraabkaasi miyuu muuqdaa mise wuu qarsoon yahay, inakoon taa eegin, min xaysu huwa icraabka sidiisa marka loo eego imisaynu u qaybinay? Afar baynu u qaybinay. Waana taw sheekhu tasriixiye aqsaamuhu arbacatun: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasbun, waa kayna yidhi. Mar labaad waxaynu ka eegnay asmaada icraabka, waxaynu ka eegnay min xaysu alduhuur waalkhafaa. Icraabku miyuu muuqdaa oo waa la arkaya, waa la qoraya, mise wuu qarsoon yahay, inuu meesha ku jiro waa la dareemayaa, laakiin kumana qormayo lagumana dhawaaqayo? Kaana waxaa loo qaybinayaa maxay? Labaa loo qaybinaya, lafdiyun iyo taqdiiriyun. Waana qaybinta sheekhu uu ku daray tacriifka icraabka: alicraabu taqyiiru awaakhir alkalimi liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Awdaas maxay faa'iideynaysaa? Taqsiim. Oo icraabka waxaa loo qaybiyey lafdi iyo taqdiiri baa loo qaybiyey. Lafdigu waa ka asalka ah, taqdiiriguna waa farac, meelo gooniya buu galaa. Waa inoo keeni doonaa sheekhu in sha allahu tacaala. Mar kalena waxaynu icraabka u qaybinay meesha uu gelayo icraabku marka aynu eegno amba biictibaari alismi waalficli. Icraabka afarta min xaysu huwa, maxaa asmaa gala oo aan afcaal u dhowaanin, maxaa afcaal gala oo asmaada laga ilaaliyaa, maxaase ka dhaxaynaya? Qaybtaasina maxay ka soo baxday iyaduna? Saddex qaybood: maa huwa khaasun bilasmaa, iyo maa huwa khaasun bilafcaali, iyo maa yakuunu mushtarakan bayna alasmaa'i waalafcaal. Ayna yadkhulu, halkeebuu galaa icraabku? Su-aashaa jawaabteeda darsigeennii hore waxaynu ku xawilnay darsiga dambe insha allahu tacaala. Waxaynu saaka ka bilaabaynaa albinaau. Albinaau, albinaa'una waxaynu ka istaagaynaa saddex dhinac. Dhinaca ugu horreeya waa tacriifuhu, inaynu qeexno. Dhinaca labaadna waa dikru aqsaamihi.
Qaybaha binaaga loo qaybinayo inaynu tilmaanno iyo inaynu ka jawaabno su-aasha odhanaysa ayna yadkhulu, binaagu halkuu galaa, maxaa mebni ah oo isbeddel aanu ku dhacaynin oo meel keliya loogu soo hagaagaya. Su-aasha hore jawaabteeda, maa tacriifuhu, binaaga tacriifkiisu waa maxay? Laba dhinac baynu iyadana ka istaagaynaa, luqatan wa istilaaxa. Ereygan albinaa afkeenna hooye marka lagu macneeyo, albinaau waa dhismaha. Haddii lagu yidhaahdo halkaa dhismaa ka jira amba halkaasi way dhisan tahay, macnaha mutabaadila ladiinu muxuu noqonayaa? Waa shay haabita oo mustaqirun fii makaanihi ah oo laa yatanaqal amba laa yaqbalu atanaqul, inuu dhaqdhaqaaqo meesha uu ka dhaqaaqo aan aqbalayn. Ereygan albinaa luqatan marka la yidhaahdo waa wadcu shayin calaa shayin calaa jihatin yuraadu bihi athubuut. Waa wadcu shayin, waa shay in la saaro, calaa shayin shay kale ayaa la saaraya. Laba shay baa la isdul saaraya. Labadaa shay marka la isdul saarayana calaa wajhin qaab baa la isu saaraya, qaabkaasoo yuraadu bihi allusuum, ujeeddada la isu saarayaana ay tahay in labadaa shay ee la isduldhigay ay islaazimaan oo midna aanu ka kale ka tegin. Iminka haddii aan labadaa kitaab kala qaado marka hore oo aan dabeetana saa isu dul saaro, waa wadcu shayin calaa shayin. Laakiin shay kasta oo shay kale la saaro binaa ma aha. Waxaa shardiga calaa wajhin yuraadu bihi athubuut, waa qaab sugnaansho labadaa shay ee la ysdul saaray ay sugnaadaan ah. Iminka labadaa kitaab markaan saa isu saaro, binaa luqatan lama odhanayo, waayo isumaan saarin calaa wajhin yuraadu bihi athubuut. Laakiin haddaan soo qaado xabag oo aan labadaa kitaab xabagtii kutubta marka ay kala go-aan la isugu dhejinayo aan isugu dhejiyo oo aan dabeetana isku xabkeeyo nag iskaga dhigo, mar bay wada qaadmayaan. Ujeeddada laga leeyahna waa maxay? Waa in hal mar la wada qaado oo ay sugnaadaan. Marka waa wadcu shayin calaa shay calaa wajhin yuraadu bihi athubuut. Guriga marka la binaynaya ashyaabaa la isdul saara, ashyaada waxaa la isdul dul saaraya calaa wajhin yuraadu bihi athubuut. Marka aynu haddaba leenahay luqatan, ereygan albinaa xagga istilaax ahaanta u waafaqsan yahi, oo markaynu dhahno kelimadda binaa ku jira waxay ka dhigan tahay meel baynu ku ogaanaynaa, xarakaynu saaraynaa, xarakadaa la saarayna kelmaddaasi iskama bedelaysa, weligeed way laasimaysaa, sida gurigaasiba uu binaagiisu mustamirun uu noqonayo. Istilaaxana sheekha inuu macneeyey waa luzuumu aakhiri alkelimati xarakatan aw sukuunan buu ina odhanaya. Waa kelmadda aakhirkeedu inuu laasimo. Halkaa waxaa lagu siyaadinayaa luzuumu aakhiri alkelimati xaalatan waaxida, xaalad keliya kelmadda aakhirkeedu waa inuu laasimo. Xaaladdaa keliya laga bedelayaayo xarakatan bay xaaladaasi noqon karaysaa, aw sukuunan amba reebniin bay xaaladaasi noqonaysaa. Halkaa maxaynu haynaa? Albinaau tacriifuhu amba qeexitaankiisa. Binaaga waxaa loo qaybinayaa afar, waana afarta kitaabka inoogu qoran. Waxaanu sheekhu inoo odhan doonaa wa anwaacuhu arbacatun, noocyada iyo qaybaha loo qaybinaya binaagu waa afar. Waxaa u horeeya damun wa fatxun wa kasrun wa sukuunun, afartaa weeyaan. Halkaa la soco, waxay culimmadu yidhaahdaan markay binaaga ka warramayaan, hunaaka farqun bayna alqaabi alicraabi wa alqaabi albinaa. Ereyada loo isticmaalo icraabka iyo waxa uu isbeddelku ku dhacayo, iyo ereyada loo isticmaala binaaga iyo kuwa aanu isbeddelku ku dhacaynin, ereyada loo isticmaalaya way kala duwan yihin. Imika damada calaamad icraab bay noqotaa, xarako icraab bay noqotaa. Marka ay damadu calaamad icraab tahay, waxaynu raacinaynaa aakhirkeeda ta baynu raacinaynaa, oo waxaynu odhanaynaa addammatu waa marfuucun wa calaamatu rafcihi addammatu ayaynu odhanaynaa. Laakiin damadu markay calaamatu binaa'in tahay, iyada ta'da waynu ka jaraynaa. Maxaynu odhanaynaa? Waa mabniyun cala dammi, mabniyun cala dammi biduuni ta. Fatxadiina waa la mid, alfatxatu waa min alqaabi alicraab, fatxun oo bilaa ta'na waa min alqaabi albinaa. Sukuunun, kasrun iyo kasratun way kala duwan yihin. Laakiin sukuunun isagu markii hore dee ta mara marka uu alqaab alicraab yahayna ta ma wato, markuu alqaabulbinaa yahayna ta ma wato.
Carabtu waxay ku maamaadaan faaqidu shay laa yuctiih, qofaan waxba haysan dee waxuma bixiyo. Marka kuwani ta'dana marra way haysteen, marra ta'daa ka marnay, marra waa laga saarayaa ta'dii, waa markay alqaabul binaa yihiin, marra ta'dii baa la raacinaya markay alqaabul icraab yihiin. Saa daraaddeed sheekhu muxuu isticmaalay dammun wa fatxun wa kasrun biduuni ta, waa labadaasaana la kala saaraya. Saddexdanina dib way inoogu soo noqonayaano baabu macrifati calaamaat alicraab baynu ugu tegaynaa insha Allahu tacaala. Halkaana waxaynu ku haynaa aqsaamta iyo qaybaha loo qaybinaya maxay icraabkaynu halkaana ku haynaa binaaga qaybaha loo qaybinaya. Su-aasha kale imanaysaa waxay noqonaysaa ayna yadkhulu lbinaa'u, binuu halkuu galaa. Waxaa isku xidhan icraabka halkuu galaa jawaabta laga jawaabo iyo binaagu halkuu galaa jawaabta laga jawaabo, labadaasaa isku xidhan jawaabtooda. Inta aynaan taa gudagelin, sheekhu ismigii laba u qaybinaya, alismu ficilkiina wuxuu u qaybinayaa laba, xarafkiina hal xukun buu siinaya, isaga ma qaybinayo. Ismiga sheekhu waa qaybinayaayo walismu darbaani, ismigu waa laba qaybood buu ina odhanaya, mabniyun mucrabun wa huwa alaslu wa mabniyun wa huwa alfarcu. Ismigii waxaa loo qaybinayaa laba qaybe, waa mucrab oo isbeddel baa ku dhacaya, qaybina waa mebni oo isbeddel ku dhici maayo. Ficilkiina wuxuu sheekhuuna odhan doonaa walficlu darbaani, ficilkuna waa laba, isagana qaybina waa mabniyun wa huwa alaslu iyo mucrabun wa huwa alfarcu. Waaye labadaa erey u fiirso. Ismiga marka la qaybiyo laba loo qaybiyo ee la yidhaahdo waa mucrab, haddana la yidhaahdo waa mebni, mucrabkaa waxaa la odhanayaa wa huwa alaslu. Ficilka marka la qaybiyo la yidhaahdo waa mabniyun, haddana la yidhaahdo waa mucrabun, qeybta mebniga ficilka la raaciyaa wa huwa alaslu. Halkaa laba qaacidaa ku jira. Qaacidada koowaad waxay tahay alaslu fi lasmaa'i alicraabu. Alaslu waxaa loogu soo hagaagaa fil asmaa'i, asmaada waxaa loogu soo hagaagaa alicraabu, icraab. Inuu ismigu isbeddel qaato oo icraab uu galo, isbeddello kala duwane ay ku dhacaan ayuu asal u leeyahay. Sidaa daraaddeed haddii aad aragto ismi mucraba, sababta icraabkiisa keentay laysma weydiiyo, waayo liannahu jaa'a calaa aslihi, asalkiisii buu ku yimid, asalkiisii buu ku socdaa. Wamaa jaa'a calaa aslihi, asalkiisa waxa ku yimaadana laa yus'alu can sababihi, sababtiisa laysma weydiiyo. Markaa su-aal deelqaafa bay noqonaysaa in lagu yidhaahdo ismigaasi waa mucrab, lima ucriba, maxaa loo icraabay, laguma odhan karayo. Laakiin ismigu haddii uu noqdo mebni oo aad aragta ismigaasi waa mebni, haddii aad aragto marka ugu horraysaba su-aal baa lagu weydiinaya. Waxaa lagu odhanayaa limaadaa buniya, ismigani waa mebni baa tidhi, sababta loo bineeyey waa maxay? Sababta loo bineeyey asmaada kitaabki kutubteenna dambaynu ugu tegaynaa. Ibnu Maalik wuxuu ku soo ururiyaa walismu minhu mucrabun wa mabni lishabahin min alxuruufi mudni. Ismi marka uu noqdo mebni, sababta binihiisa keenta waa hal cillo oo keliya, lishabahin min alxuruufi mudni, waa ekaansho ismigani u ekaaday xarafka, ekaanshahaasoo welibana qawiyaho xoog badan oo asalnimadii ismigani uu u lahaa icraabka ka saaraya, binana u saaraya. Lishabahin min alxuruufi mudni ka shabahi alwadciyi fi ismi ji'tana waalmacnawiyi fi mataa wa fi huna wa ka niyaabatan cala alficli bilaa ta'ahurin wa kaftiqaarin. Afartaa sababoo amba afartaa dhinac buu ismigu xarafka uga ekaadaa, markaasaa daa'irada icraabka laga saaraa. Taa xagga dambaynu ugu tegay insha Allah. Ila eeg markaa, al aslu fi lasmaa'i waa alicraab. Halkaa markaad qaacidadaa fahanto, binaaga su-aal baa lagaa weydiinayaa ismiga mebniga, laakiin mucrabka su-aal lagaa weydiin maayo. Qaacidada labaad waxay tahay alaslu fi lafcaali albinaa'u. Alaslu sida qaalibka u ah ee bimacnaa loogu soo hagaago fil afcaali, afcaasha dhexdooda sida loogu soo hagaagaa, albinaa'u waa in la bineeyo. Markaa icraab iyo binaa asmaada iyo afcaasha midkeebuu asal u leeyahay? Waa isku cagsi. Icraabka waxaa asal u ah oo loogu soo hagaagaa waa alicraab, afcaashana waxaa asal oo loogu soo hagaagaa waa maxay? Waa albinaa. Halkaana intii unbaa ku jirta.
Haddii aad aragto ficil mucrab ah, waxaan ujeedaa haddii aad aragto ficil mebni ah, haddaad aragto maadigii, amarkii, haddaad ficil mebniya aragto, sababta binihiisa laysma weydiiyo. Iminka lagu odhan maayo ficilkaasi waa ficlu maadin mabniyun, laguma odhan karayo. Limaadaa buniya? Ficilkan maadi maxaa loo bineeyey? Waayo asalkiisii buu ku taaganya isagu. Hadduu asalkiisa ka tago marka muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa? Mucrab buu noqonayaa. Su-aal baa lagaa weydiinaya. Haddii aad aragto ficil mucrab ah oo isbeddel uu ku dhacay, isaga maxaa shardi ah? In lagu weydiiyo. Waxaa lagu odhanayaa: limaada ucriba hada alficlu? Ficilkan maxaa loo icraabay? Sidaa daraaddeed sheekhu aakhirka afcaasha marka uu dhammeeyo wuxuu odhanayaa: wa mudaaricun wa ucriba almudaaricu limushaabahatihi lilismi buu odhanaya. Wa ucriba almudaaricu, ficilka mudaaric waxaa, wa inamaa ucriba almudaaricu, ficilka mudaaric waxaa loo icraabay oo keliya uun. Inamaa maxay faa'iidaynaysaa? Xasri. Inamaa ilaahukum ilaahun waaxidun, maxaa ku jira? Xasri baa ku jira. Inamaa ilaahukum, macbuudkiina xaqi ihi, ilaahun waaxidun, waa macbuud keliya. Inamaa buu sheekhu u isticmaalay ficilka mudaaric icraabkiisa. Wa inamaa ucriba almudaaricu, mudaarica waxaa loo icraabay oo keliya uun, hee, ujeeddo kale ma aha, limushaabahatihi, ekaanshaha mudaaricu uu u ekaaday, hee, lilismi, ismiga, oo ficilkii mudaaricoo dabka uu ka baktiyayo oo ku sii dhow inuu mebni noqdo oo binaaga xagga binaaga u tago oo dabka uu ka dhaco. Hadaynu afkeena ku hadalno, afka reer magaalka, soo maaha? Waaye waxa uu ka dabaystay ficilka mudaaric oo icraabka uu ka soo qaatay ekaanshaha u ekaaday maxay? Ismiga u ekaaday. Halkaana sheekha kitaabka tacliiqiyey, kitaabkan aynu ictimaadayna, halkaana faa'iido yaroo fiican buu tacliiqaa ku sheegaya. Waynu akrinayna insha Allahu tacaala, haddaan ilaahuna wada xasuusinaysaa. Marka halkaa maxaynu haynaa? Alaslu fi lafcaali albinaa. Marka shayga mucrabka waa ficilka mudaarice, sababta icraabkiisa waa la isweydiinaya bas. Jawaabtuna waata halkaa kugu taallo: wainamaa ucriba almudaaricu limushaabahatihi lilismi. Xuruuftaa ku imanaysa isagoo hal qaacidu sheekhu u sheegaya xuruufta. Wuxuu le: walxuruufu kulluhaa mabniya, xuruuftu dhammaantood isku wada dar, kii asmaada gaarka ku ahaa, kii afcaasha gaarka ku ahaa iyo kii mushtaraga ahaa, dhammaan xuruufta waa wada mebni dhammaantood, midna lagama soo qaadayo. Ibnu Maalik wuxuu yidhahdaa: wa kullu xarfin mustaxiqun lilbinaa, shay kasta oo xaraf ah wuxuu mutaystay oo uu u qalmaa oo aanu dhaafaynin waxa loo yaqaana binaaga oo isbeddel kuma dhacayo. Walaslu fi lmabniyi an yusakana. Marka xuruufta waa la iswada raacinaya. Ficilkana labaynu u qaybinay, ismigana maxaynu u qaybinay? Laba. Intaasuu sheekhu inoo soo wada. Haddaba ficilku markuu yahay maadi mebni buu noqonaya, ficilku markuu yahay amarna mebni buu noqonaya. Kitaabkeennii hore matniga Ajruumiga waxaynu ku soo marnay ficilka maadi marka uu yahay, marka la binaynayo, axwaasha binihiisu inay noqonaysa maxay? Inay saddex ahayd. Taa waynu isxasuusinay, horeynu soo qaadan. Saddex inay ahayd horeynu usoo marray. Kow, marka ugu horreeya waxaa lagu binayn jiray cala alfatxi. Waxaana arday kasta ku baraarujinaya macluumaadkii aynu ku sheegnay kitaabkeennii hore matniga Ajruumiga. Arday kastoo ardayda ka mida waa inuu raajico oo uu ka daba tago, waayo binaha cashar kastoo xaggii hore aynu ku soo sheegnay o aynu kusoo faahfaahinin, halkan in haddana intii dib loogu soo celiya maxay noqonaysaa? Taxsiilulxaasil bay noqonaysaa. Markaa si aanu wakhtigii hore aynaan dib u soo celinin, wakhtigaa hore casharada aynu ku qaaday waa in la raajico. Kadibna wixii aynu halkaa ku sheegnay, wixii aynu ku duldhisayno mooyaane, intii hore waa inaanay kaa fakanin. Ilain hal kaa fool hallaabaysa haddii lagu raaciyo oo hasha ay kaa fool hallowdo oo aad tidhahda caanaan u baahanahay, ka war, hal baa lagu raaciyey dhalaysa, waxa lagu fool hallowa ilaali baa lagu yidhi, deetana way kaa luntay. Haye, dabeetana caanaad raadis, maxaa lagu odhanayaa? Dee hashii aad caanaha ka lasi lahayd bas adiga lumiyey, cantafuud baa lagu odhanaya, soo maaha? Waa caanawaaba kugu dhacaya. Marka kitaabkeennii hore yaanu kaa fool hallaabin, yaanu kaa lumin oo yaanu kaa baxsan. Soo noqoo ficilka maadi binihiisa imisaynu ka dhignay? Saddex. Mar wuxuu noqonayaa mabniyun cala alfatxi. Fatxadaasina labay u qaybsamaysa: fatxatun muqadara, hal mar bay muqadara ahayd, waa markee? Idaa kaana almaadi muctalan bilalifi, sida dacaa iyo ramaa iyo sacaa iyo kuwa la midka.
Shan jeerna fadxadaasi waxay noqonaysaa maxay? Daahiray noqonaysa, way muuqanaysa. Kow, marka uu yahay saxiix, qaala, akala, dahaba, kharaja. Iyo marka uu yahay mid lala xidhiidha taa taaniif assaakina, qaalat, akalat, kharajat, dahabat. Iyo marka lala xidhiidhiyo aliful ithnain, qaala, akala, dahaba, kharaja. Iyo marka uu yahay mabniy, yahay muctalun bilwaawi, sida sarwa. Sarwa waa mabniyun cala alfatx, fatxadaasina waa daahira, waana muctalun bilwaawi. Marka shanaad muxuu ahaa? Marka uu yahay muctalun bilyaa'i, sida khashiya iyo radiya. Radiya waa ficil maadi, waana mabniyun cala alfatx, fatxaduna waa daahira. Marka aad icraabaysana waxaad odhanaysaa waa ficlu amrin mabniyun cala alfatxi mise cala alfatxati? Cala alfatxi, farqan bayna alqaabi alicraabi wa alqaabi albinaa. Waaya, fatxadu ficilka maadi in fatxa lagu binaa halkaa idhig. Xaaladda labaad maxay ahayd? Mabniyun inuu noqdo mabniyun cala dammi, hal mar bay ahayd. Halkaas maxay ahayd? Idaa itasalat bihi waaw ljamaca bes. Darabuu, akaluu, kharajuu, ficlu maadin mabniyun cala dammi liitisaali biwaawi ljamaca. Waay, sheekhu wa binaa'uhu cala alfatxi buu odhanaya, wa binaa'uhu cala alfatx ilaa in itasala bihi waawu ljamaacati fayudamu, aw itasala bihi damiiru rafcin mutaxarikun fayusakanu. U fiirso, xaaladda saddexaad waa inuu noqdo mabniyun cala sukuun, ficilkii maadi mabniyun cala sukuun. Mabniyun cala sukuun goormuu ahaa? Marka la soo ururiyo damaa'irtii lagu soo ururin jiray, maxaa lagu soo ururin jiray? Watanunaa. Wa tanunaa marka uu la socdo mise marka uu ka madhan yahay? Marka uu ka madhan mise marka uu la socdo? Watanunaa, eeg horta waa wow, haye, iyo ta iyo naa, watanu iyo nuuntii kale, nuunu niswa. Wowgaasi muxuu ka dhigayaa? Qaacidadaasi waxay ahayd ficilka maadi mabniyun cala alfatxu noqonaya markuu damaa'irtaa ka madhan yahay. Damaa'irtaa watanuna lagu soo waa wowga iyo ta'da iyo naada iyo nuunu niswaha. Soo damaa'irtaa ma aha. Damaa'irtaa markuu ka madhan yahay ficilka maadi waa mabniyun cala alfatxi. Fatxadiisu marna maxay noqonaysaa daahira, marna maxay noqonaysaa muqadara. Haye, watanuna soo qaad, wowgaa soo qaada, muxuu noqonaya ficilkii? Mabniyun cala dambi buu noqonaya. Haye, waa ta'da iyo naada iyo nuunu niswaha, saddexdaas markay noqdaan maxaa la odhanaya iyagana? Mabniyun cala sukuun. Damaa'irta hadda waxaa la yidhaahdaa kow waa damiiru rafcin mid kasta, welibana waa mutaxarik. Mutaxarik labadaa qeyd bay leeyihin. Sheekha ina odhan doona damiiru rafcin mutaxarikun. Damiiru rafce marka lala xidhiiriyo ayuu ficilka maadi mabniyu cala sukuun noqonaya. Damiiru rafcahaasna waa mutaxarik. Haddaba damiiru rafcin marka lagu yidhaahdo maxaa baxaya? Damiiru nasbin. Damiiru nasbin. Ficilka maadi haddii damiiru nasbo lala xidhiidhiyo aakhirka ficilka isma bedelo, mabniyu cala fatxu ahaanaya. Iminka haddaad dib maskaxda u celiso ficilka maadi marka damaa'irta nasbaha fii maxalli nasbin mafcuulun bihi dhacaysa marka lala xidhiidhiyo mabniyu cala fatxu ficilku ahaanaya. Muxuu noqonayaa? Darabanii, darabanaa, darabaka, darabaki, darabakumaa, darabakum, darabakunna, darabahu, darabahaa, darabahumaa, darabahum, darabahunna. 12-ka marka lala xidhiidhiya waa damaa'ir nasbo, soo maaha? Ficilkii mabniyu cala fatxu noqonaya. Daraba waa mabniyu cala fatxa, nuuntu waa nuun wiqaayaduna waa fii maxalli nasbin mafcuulun bihi muqadam. Darabanaa, haye, daraba waa adiga arkaya, waa mabniyu cala fatxa. Marka markaynu dhahno waa damiiru rafcin, maxaynu ka ixtiraazayna? Aynu iska saaraynaa damiiru nasbin, waayo haddii damiiru nasbo ficilka maadi lala xidhiidhiyo ficilku maadi mabniyun cala alfatxadiisii horu ku noqonaya. Waad ila fahamta halkaas, soo maa? Markaynu dhahno waa damiiru rafcin, damiiru rafcaasna waa inuu noqdo mutaxarik. Mutaxarikana maxaynu ka ixtiraazaynaa? Damiiru rafcaha saakinka ah. Damiiru rafcaha saakinkiina muxuu noqonayaa? Waa wowga, waawuljamaaca, waawuljamaaca iyo alifu lithnayn, alifu alithnayn. Labadaa damiir Haddii ficilka maadi ay la xidhiidhsamaan, waa waawuljamaaca, waa damiiru rafce saakina isagu. Alifulithnayna waa damiiru rafce isaguna saakina, mutaxarik maaha de. Waayo bal darabaa, dara ba dara, aliftaasi maxay sidataa? Aliftaasi maxay sidataa? Sukuun bay sidataa. Haddii alifulithnayn ficilka maadilo la xidhay, muxuu noqonayaa? Mabniyun cala alfatxi buu noqonaya. Dee la soco, damiiru rafcu marka uu yahay saakin waa waawuljamaacihi, isaguna ficilka mabniyun cala damu ka dhigaya. Darabaa waawuljamaaca la xidhiidhi, dara buu, soo ma? Dara buu, wowdaas waa maxay? Masaakina mise waa mutaxarika? Waa saakina. Damiiru rafcin markuu yidhahdo, damiiru nasbu iska saaraya. Mutaxarik markuu yidhahdo, muxuu iska saaraya? Damiiru rafcaha saakinkaabuu iska saaraya. Waayo damiiru rafcaha saakinku mid wuxuu ka dhigayaa ficilka mabniyun cala dammi, waa waawljamaaca, midna wuxuu ka dhigayaa mabniyun cala alfatxi, waa alifulithnaynka. Waayo damiiru rafcin mutaxarik marka maxaa soo gelaya? Ta'da kow iyo na adaala cala alfaacil iyo nuunu niswa, damaa'irtaasaa soo gelaya. Damaa'irtaasi xagga muuqa waa ka saddex: ta'da iyo naada iyo nuunu niswaha. Laakiin xagga xaqiiqa ahaan waa sideed. Xaqiiq ahaan maxay noqonaya damaa'irta rafcuhu? Waa sideed. Waayo ta'daa lix baa ka soo baxaya. Lixdaa marka aad naada u geysay maxay noqon? Toddoba. Nuunu niswahana ugeey, maxay isku noqonayaan? Sideed bay noqonayaan. Waayo ta'du maxay say u beeqaamaysaa? Darabtu, darabta, darabti, darabtumaa, darabtum iyo darabtunna. Halkaasoo lix ma aha. Ta'du dusha midh bay ka tahay, laakiin hoosta maxay ka noqonaysaa? Lix bay ka noqonaysaa. Waayo ta'du adigoo hadla way kugu dhacaysaa. Darabtu, anaa garaacay. Nin keliyana way ku dhacaysaa darabta, gabadh keliyana way ku dhacaysaa darabti, laba qofna way ku dhacaysaa darabtumaa, ragna way ku dhacaysaa darabtum, dumarna way ku dhacaysaa darabtunna. Marka ataa lmutaxarika sidee lixda loo qaybinayaaba waa taa lmutaxarika. Naa adaala cala alfaacil iyaduna waa damiir keligiya. Darabnaa, akalnaa, kharajnaa. Waaya nuunu nisana waa la mid: darabna, akalna, kharajna, wahaakada. Waayo damiiru rafci mutaxarik marka ficilka maadi lala xidhiidhiyo wuxuu noqonayaa mabniyun cala sukuuni. Bas, waad ila fahan soo maa? Waayo ficilka amar baa ku imanaya. Macluumaadkani waa kitaabkeennii hore oo aan biyo ismarinin. Haye, ficilka amar soo qaado. Axwaasha ficilka amar imisay ahaayeen? Afar, soo maa? Sheekhu saddex ka mida buu sheegaya, midna wuu ka tegaya. Waaye kow wuxuu sheegayaa ficilka maadi mabni, ficilka amar mabniyun cala sukuuni buu noqonaya. Waa goorma? Laba jeer bay, soo maa? Idaa kaana saxiixa alaakhir walam yatasil biaakhirihi shayun. Ilaa nuuniswa waa mid kalean ka dhigaya insha Allah. Waa marka lala xidhiidhiyo idaa kaana saxiix alaakhir walam yatasil biaakhirihi shayun. Wuxuu sheekhu u tusaaleynayaa idrib, kaasi qayb buu ka socdaa. Xaaladda labaad maxay? Ficilka amar mabniyun cala sukuun buu noqonaya ida itasalat bihi nuunu niswa. Idribna ayuu tusaaleynaya. Labadaa tusaale muxuu isu garab dhigaya? Sababtu isu garab dhigaya maxay? Idrib waa ficila amrin waana mabniyun cala sukuun, waayo waa saxiixu laakhir walam yatasil biaakhirihi shayun. Idribna waa maxay? Waa ficlu maadin, waa ficlu amrin mabniyun cala sukuun liitisaalihi binuuni niswa. Sukuunku waa intaa. Xaaladiisii labaad maxay ahayd? Mabniyun, inta uu sheekhu sheegayaan doonaya, mabniyun calaa xadfi xarfi alcila. Waa goorma laakiin? Idaa kaana muctalan bilalif. Idaa kaana muctalan, ama bilalif ha noqdo, ama bilwaawi ha noqdo, ama bilyaa ha noqdo, saddexda xaraf waa la jaraya. Wacfu cannaa waqfir lana warxamna. Wacfu cannaa, cafaa yacfuu, wow baa maqan, soo maa? Wacfu canna. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina. Watlu, watlu, maxaa go-an talow? Wowdii baa go-an, soo maa? A wanha, isbir calaa maa asaabaka wanha, wa'mur bilmacruufi wanha cani lmunkari. Wanha, aliftii baa maqan waka. Waaya irmi, ramaa yarmii, ya-da ka jar, irmi. Wuxuu sheekhu tusaaleynayaa gazaa yaqzuu uqzu iyo ramaa yarmi irmi. Ka kalena waa iksha baan filaya.
Waaye isku soo ururiyo intoo maxay noqonaya? Mabniyun calaa xadfi xarfilcilati. Alifta waa la jaraa oo wowda waa la jaraa oo ya-da waa la jaraa. Saddexda maxaa ka dhexeeya? Inay yihiin axruful cilla inay yihiin, waajibkooduna wuxuu noqonaya in la jaro. Waayo haddii qof lugi ay xanuunto, laa samax Allah, dabeetana lugtaas la yidhaahdo caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa in la gooyo, haddii la goyn waayona inta kaluu saameynaya xanuunku, waa maadaama cilla ay gashay waxay u qalantaa in la jaro. Waka marka maadaama kuwan ay xanuunsanayaan oo axruful cilla ayihin, waxay u qalmaan in la jaro oo la xadfo. Macnuu waka. Waayo xaaladda saddexaad inuu noqdo mabniyun calaa xadfi annuun, nuun in la jaro. Ficilka goormaa nuunta laga jaraa? Marka laba qof amar la siinayo. Idribaa, kulaa, fakulaa xaysu shi'tumaa. Nabiyullaahi Aadam iyo umuna Xawaa la amraya, soo ma? Fakulaa minha ragadan, fakulaa de waa alifulithnayn. Haye, waaw ljamaaca haddii ficil rag haddii la amrayo, waayo wakuluu washrabuu, wakuluu cuna, washrabuu caba. Haddii gabadh keliya la amrayana maxay noqonaysaa? Iduna waa mabniyun calaa xadfi annuun. Fakulii washrabii waqarrii cayna. Nabiyullaahi Ciisa hooyadii Maryam bintu Cimraan, fakulii ya baa ka maqan halkaa. Haye, waxaan ujeeda waxaa ka maqan waa calaa xadfi annuun. Waaye kuluu iyo washrabuna waa mabniyu calaa xadfi annuun. Soo ururiyo ficilka amar haddii laba qof amar la siinayo waa mabniyu calaa fatx, mabniyun calaa xadfi nuun u dheh. Hadduu yahay ficilkaasi rag mid la amrayna waa mabniyun calaa xadfi nuunin dheh qowlan waaxidan. Haddii gabadh keliya la amrayna waa mabniyun calaa xadfi annuun. Waka wuxuu ka tegayaa sheekhu xaaladii afraad oo ah inuu noqdo mabniyun cala alfatxi ficilka amar, waana marka lala xidhiidhiyo nuunu tawkiid amba thaqiila amba hee khafiifa. Waay idriban, idriban waa mabniyu cala fatx, nuuntuna waa nuunu tawkiid khafiifa. Idribanna, idribanna isaguna mabniyu cala fatxu noqonaya. Waxaa kuu imanaya labadaa markaad tidhaahdo labadaa ficilba waa mebni, labadaa ficilba waa mebni, ficilka mudaaric waa mucrab. Sababta loo icraabay maxay noqotay talo? Limushaabahatihi alism. Waaye halkuu ka shabahay bay su-aashu haddaba tahay. Way isu ekaadeen soo maa? Ficilkii mudaaric waynu icraabnay. Waaya ficilkaa mudaaric inta aynaan horta ekaanshaha u ekaada aynaan gaadhin, ficilka mudaaric mar buu mebni noqonaya oo labadiisii hore uu ku biiraya. Waa marka lala xidhiiriyo laba nuun mid ka mid a. Nuunta koowaad maxaa la yidhahdaa? Nuunu alinaaf buu cabirayaa sheekhu. Nuunu linaaf waa tii aynu naqaanay nuunu anniswa, waa isku mid. Iyo nuunu tawkiid, nuunu altawkiid. Waayo u fiirsa hadda ficilka mudaaric marka lala xidhiiriyo nuunu linaaf amba nuunu niswa, taa doontaba dhahoo, mabniyun buu noqonayaa ficilka mudaaric. Waa kow. Haddii nuunu tawkiid lala xidhiidhiyana wuxuu noqonayaa isaguna mebni buu noqonayaa. Haddaba la soco, sheekhu nuunu linaaf amba nuunu niswa qeyd muu raacinin, bimacnaa wax dabara muu raacinin, laakiin nuunu tawkiid dabar buu raaciyey. Dabarkaas waa maxay? Waa nuunu tawkiid almubaashira. Almubaashira waxaa laga wadaa waa almutasila bilficli allatii lam yafsil baynaha wa bayna alficli faasilun. Waa nuunta ficilka si toosa ugu dheggan ee iyada iyo ficilka aan la kala saarin. Iyada iyo ficilka wax faasilo oo kala teedayaa ma jiro. Faasilka kala teedaa anwaacdiisa iyo sida uu noqonayo qaababkiisa kitaabkeena dabaynu ugu teganaa insha Allah. Laakiin saaka maxaynu fahmaynaa? Ficilka mudaaric mabniyun buu noqdaa marka lala xidhiidho nuunu tawkiid. Nuunu tawkiidkaana maxaa shardiga markay ficilka mebni ka dhigayso mudaarica? Inay mubaashiro tahay ayaa shardiga. Mubaashiro maxaynu uga jeednaa? Ficilka iyo iyada waa inaan la kala saarin, waa in ficilka ay ku dhegan tahay oo aanu faasil u dhaxaynin marka ay nuuntaasi ka dhigayso ficilka mudaaric mabniyun markay ka dhigayso. Waad ila fahan soo maa? Haddaanay mubaashiro ahayn, nuunu tawkiid haba raacda ficilka muuqaal ahaanba inay ku jirtoba hala moodee, waxay noqonaysaa ficilkaasi mucrab buu noqonaya. Fii suurati Yunus.
Walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Walaa tattabicaani, nuun baa ku jirta halkaas, soo maaha? Nuuntaasi ficilka mudaaric mebni kama dhigayso, waayo faasil baa jira. Fii suurati Ali Cimraan, latublawunna fii amwaalikum, latublawunna fii amwaalikum, faasil baa jira. Walaa yasudunnaka fii suurati Qasas. Waka waayo nuunu tawkiidka waa inay mubaashiro noqoto, laakiin nuunul inaas qeyd muu raacin sheekh oo muu odhan nuunul inaas almubaashira, waayo waxaa la yidhahdaa nuunul inaas laa takunu ilaa mubaashira, iyada weligeed ficilku way ku dhegan tahay, iyada wax ficilka ka sooci karayaa maba jiraba, maadaama aan iyada in ficilka laga sooca aanay suurtagal ahayn, in qeydkaa la raaciya muxuu noqonayaa? Taxsiilulxaasilde waxaan dhacayninba. Haddaad tidhahdo ixtiraas baan u samaynaya, ka war haddii aan iminka idhaahdo hebel ma duulo, dee baalba ma laha lagu odhan, muxuu duulay marka hore? Ha, duulitaanka inaad u diido maxaa ka horeysa? Wuxuu ku duulay inuu haysade. Ha, somalia maqla waxbaa duula, ha, lama duule, waa caadi. Waaya, ka soco. Nuurul inaaf iyo nuunu tawkiid iyo nuunu tawkiid almubaashira, labadaasoo ficilka mebni bay ka dhigayaan. Haddaba nuunul inaaf marka ficilka mudaaric ay gasho ee mebni ay noqoto, ficilka waxay ka dhigaysaa mabniyun cala sukuuni. Waxay ka dhigaysaa mabniyun cala sukuuni bay ka dhigaysaa. Nuunu tawkiid almubaashirna ficilka waxay ka dhigaysaa mabniyun cala alfatxi, fatxay ku binaynaysaa ficilka, mabniyun cala alfatxi, fatxay ku binaynaysaa. Labada nuunood ficilkii mudaaric maxay ka dhigeen? Mebni bay ka dhigeen kow, laakiin nuunul inaaf waxay ka dhigaysaa mabniyun cala sukuun, nuunu tawkiidna maxay ka dhigaysaa? Mabniyun cala alfatxi. U fiirso, nuunul inaaf iyadu waa damiir, nuunu tawkiidna waa xaraf, amba khafiifa ha noqoto amba thaqiila ha noqoto. Sidaa daraaddeed ficilka nuunu tawkiid ay ku jirto marka aad ficilka icraabtee tidhahdo waa ficlu mudaaricun mabniyun cala alfatxi, waxaad odhanaysaa waa nuunu tawkiidi xarfun laa maxalla lahu min alicraabi. Laakiin nuunu linaaf ficilka ay ku jirto marka aad sheegto waa ficlun mudaaricun mabniyun cala asukuuni wa nuunu niswati damiirun mutasilun fii maxalli rafcin faacil amba naayib alfaacil, markuu marba wuxuu yahay ayay kuu noqonaysaa. Waay, markaa nuunu linaaf waa damiir, waa ismi, nuunu tawkiidna waa maxay? Waa xarafoo laa maxalla lahu min alicraabi, iyadoo maxal icraabka kuma laha. Nuunulinaaf mubaashiro looma shardiyo, waayo weligeed waa mutasila, iyado mubaashiro bay noqonaysaa. Nuunu tawkiid marka ay ficilka gasho waa inay tahay maxay? Mubaashiro waa inay tahay. Haddii kale ficilku ma noqonayo maxay? Mabniyun ma noqonaye, mucrab buu ahaanaya. Haddaba soo ururiyo, ficilkii mudaaric labadaa nuunood buu ka maran yahay. Ficilkii mudaaric muxuu ka maran yahay? Labadaa nuunood. Labadaa nuunood markuu ka maran yahay ee uu ka tajarudo labadaa nuunood, wuxuu noqonayaa ficilkaa mudaaric mucrab buu noqonaya. Haddaba alaslu fi lafcaali muxuu ahaa? Ma icraab mise binaa? Muxuu ahaa? Binuu ahaa. Maadaama alaslu fi licraabi albinaa uu ahaa, ficilkii mudaaricee labadaa nuunood ka madhan waxaynu nidhi waa ficilkaa mudaaric waa mucrab. Markaaynu idhaahno waa mucrab, ma asalkiisii buu ku taagan yahay mise asalkiisi uu ka baxay? Asalkiisi uu ka baxay. Su-aal baa markaa taala. Ficilka afcaasha waxaa asala baa tidhi binaa, ficilkana labada nuunood markuu ka madhan yahay waa mucrab. Limaada ucriba? Sababta loo icraabay waa maxay? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Waa limushaabahatihi, ekaanshaha ficilkan mudaaric uu u ekaaday hee lilismi, ismiga. Waa jawaab aad ku qanacday. Jawaabtaa haddana su-aal baa isa sii weydiinaysaa. Labadana way isu ekaadeen baa tidhi oo way kala dab qaateen, maadaama mudaaricu ismi uu shabahay, xukumkii ismigaa la siiyey oo icraaba, laakiin wejhu shabahu waa halkee? Wejhu shabahu waa halkee? Ismiga iyo ficilku, ficilka mudaaric baynu u jeednaa, saddex dhinac bay iska shabahaan. Ko waxay iska shabahaan alibhaamu watakhsiisu. Alibhaamu watakhsiisu. Alibhaamu xagga garashawaaga iyo watakhsiisu xagga gaaryeelitaanka. Ibhaamku waxaa weeye waa shay macnihiisu waxyaalo kala duduwan uu aqbali karayo, saasaa loo dhigi karaya, xaggana loo dhigi karaya, xaggan kalea loo dhigi karaya. Takhsiiskuna waa maxay? Waa shay meel gaar ku ah. Haddaba ismigu mar wuxuu noqdaa mubham, mid caama buu noqdaayo ashyaa kala duduwan ku dhacaya, marna takhsiis baa galo, cid gaara ayuu noqonaya. Ficilka mudaaric haddaba la soco, Ficilka mudaaric markaan iminka idhaahdo yaqra'u, yaqra'u baa lagu yihi macnee yaqra'u, maxaad odhanaysaa? Maxaa ii suurtagal inaan idhahdo yaqra'u wuu akhrinayaa imika, amba inaan ku macneeyo yaqra'u wuu akhrin doonaa? Mayla fahanta halkaa? Marka ficilka ibhaamka ku jira waa maxay? Xaalla wuu noqon karayaa kow, haye, mustaqballa wuu noqon karaya, wuu akhrinayaa iminka cala alxaali, amba yaqra'u wuu akhrin doonaa. Labada macno waa sax. Haddaba halkaa maxaa ku jira? Ibhaam baa ku jira. Haddaan doono ficilka inaan takhsiis geliyo oo aan ku gaar yeelo wakhtiga jooga, amba aan ku gaar yeelo wakhtiga soo socda, waxbaan raacinaya. Yaqra'u siiriya sawfa mid ka mida raaci. Sawfa yaqra'u, ficilkaasi muxuu ku gaar noqday? Wax soo socda dee, soo mustaqbal. Amba sa aqra'u waan akhrin doonaa. Haye, waxaad raacisaa alaana. Yaqra aqra'u alaan, aqra'u alaana. Muxuu noqday ficilkaas? Muxuu gaar ku noqday? Waqti wax jooga bes, wax kale ma ixtimaalaya. Markaa ficilkii markii hore muxtamil buu ahaa, ibhaam baa ku jiray. Markii takhsiis baa galay oo wax soo socdaa lagu gaar yeelay kow, wax joogaa lagu gaar yeelay. Ficilkan mudaaric lam geli hadda, lam yaqra' soo maaha? Lamtu maxay ficilka u riixaysaa? Wax tegey soo maaha ayay riixaysaa. Lam yaqra' muu akrin waqtigii hore, laakiin inuu akhriyayo inuu akrin doono de waa mid meesha taale ooli karaysa. Halkaa marka aan eego ficilkii ibhaamna inuu noqday, takhsiisna inuu galo, ismiguna waa la mid. Iminka la soco ismiga rajulun macnee, rajulun macnee waa nin bes. Ninkaas muxuu noqonayaa? Ayu rajul buu dee ismigaasi ku dhacaya. Marka halkaa maxaa ku jira? Ibhaam baa ku jira. Iminka dhammaanteen inta halkan fadhida maxay qaadanaysaa? Rajulun bay qaadanaysaa bes, lafdigaasay qaadanaysaa rajulun. Halkaa maxaa ku jira marka? Ibhaam. Waa shay, waa nakiro, waa caam. Hay, alif iyo laam geli hadda, macnee hadda alrajulu nin kii, nin waa rajul soo maa? Kiidu halkay ka timid? Asha soo maa? Ashar macnaynaya. Markaa iminka dhaa rajulun, haddaan iminka Soomaaliga ku macneeyo rajulun ninkii, ma masax ba mise waa qalad? Waa qalad soo maa? Waayo waxaan jirin baan macneeyday soo ma? Laakiin markaa idhahda alrajulu nin, waa rajulkiidii soo maa? Kiidiina aliftaas maxay noqotay? Tacriifay faa'iidaysa. Marka alrajulu markaan ismiga nakirada alif iyo laam markaan geliyay, maxaa soo baxay? Takhsiis baa soo baxay. Waayo ismigii caamka ahaa maxaan ku gaar yeelay? Cid gaara soo maaha? Labadaas mayna iska shabihin? Takhsiiska iyo ibhaamku way iska shabahaan xagga ko. Waxaa kaloo iska shabahaan qabuuluhu laam alibtidaa, qabuuluhu laam alibtidaa, qaadashada uu qaadanayo laamka loo yaqaano laam alibtidaa. Ficilka mudaaric keliya qaata laamka loo yaqaano laam alibtidaa. Asmaadaanu marka hore de galaa, asmaada ayaa asal u lahayd laamulibtidaa, waayo waa laamka ibtidaaga tilmaamay. Mubtaduhuna muxuu ahaa? Alismu almarfuuci soomay ahayn? Laamkaasi haddaba ficilka mudaaricna wuu gudbaa. Ficil mudaaric waxaan ahayna laamkaasi ma galo xagga afcaasha, walaa maadi baanu gelin, walaa amar baanu gelin. Marka wix ismigii geli lahaa ayaa wuxuu u soo gudbay inuu ficilkii mudaaric qaato, uu ka soo ammaanaystay, ammaanidii waa ku badatay. Waxaad odhanaysaa ina zaydan, ina zaydan laqaa'imun. Laqaa'imun laamkaa ku jiraa loo yaqaanaa laamu libtidaa. Ina rabbaka sariicu lciqaabi wa inahu lagafuurun raxiim. Ina rabbaka sariicu lciqaabi wa inahu lagafuurun, waa laamka lagafuur. Ina fii dalika lacibratan, ina fii dalika lacibratan. Cibra maxaa ka horreeya? Laam. Waayo asmaabuu galaa ficilka laamkaasi laamulibtidaaga, ficilka mudaarina uu galaa. Waxaan odhanayaa ina zaydan, jumle ficliya baan ka dhigay, ina zaydan layajlisu amaamaka. Ina zaydan, zayd, layajlisu, layajlisu, yajlisu soo ficil mudaaric maaha? Maxaa ku jira? Laamul ibtidaa. Ina zaydan, ninka zayd la yidhaahdaa, layajlisu amaamaka, layajlisu waa laamka. Marka ina zaydan laqaa'imun iyo ina zaydan layajlisu halkaana way iska shabahan. Kaana mayla fahantay? Maxaynu sheegnay? Alibhaamu watakhsiis iyo qabuuluhu laam alibtidaa. Waayo waxaa ku raacaya fi lxarakaati wasakanaati.
Alxarakaatu wasakanaatu. Halkaana way iska shabaha ismiga faacil iyo ficilka mudaaric, xarakadu waa iskaga mid, xagga sakanaadka iyo reebniinkana waa iskaga mid. Bimacnaa ismiga faacil iyo ficilka mudaaric ee dee isku qaabka ah, ficilkii ayaa waxaad ka keentay ismi faacil. Ismigaa faacil meel kasta uu ka xarakaysan yahay waa in ficilka mudaaricna uu ka xarakaysan yahay. Ismigaa faacil meel kasta uu ka reeban yahayna ficilkaa mudaaric uu ka reeban yahay. Ficilkaa u fiirso, yadribu soo ficil mudaaric maaha. Halkaa maxaa ku kulmay? Imise xarako? Ya-du xarakay siyataa, ra'duna xarakay siyataa, ba'daas iyadu waa maxallu icraabin. In la damiyo, in la fatxiyo, in la sukuuniyo waa maxallu icraabin iyadu. Ismiguna de waa inuu marfuuc yahay, inuu majruur yahay, waa maxallu icraabi taas. Waaye yadribu ismi faacilkii eeg hadda, daarib, daarib. Haye, imise xarakaynu haynay? Waxaynu haynay ya-da oo xarakaysan fadxisan iyo ra'da oo kasrisan. Imise sukuun baynu haynaa? Xarafka labaad baa sukuunsan. Daarib haddaba xarakadiisa eeg, xarafkii horreyso ma fadxisnaa. Yadribu ya-da way fadxisan tahay. Daarib waa ismigii faacila, maxaa horeeya? Daadka. Daadkaasi uu fadxisan yahay. Daadkaa xarafka labaad noqonaya isaga, xarafka labaad oo daadka ah kan muxuu noqonaya? Dee alifta. Aliftaasina maxay noqonaysaa? Masaakina mise mutaxarika? Aliftaasina waa saakina, xarafkii labaadna waa daadka u reeban yahay. Haye, xarafka kusii xigaayo waa ra'daa kasrisan, dee kana waa ra'daa kasrisan. Dayaxa dugsigaa isku beega soo maa? Ba'da ficilka u dambaysa yadribu iyo daaribun ismigaa faacil ba'da u dambaysaa xarakada la siinayaa icraabkay ku xidhanta, waa maxalu icraabi. Iminka kan waan tanwiiniyey, le waa ismiya. Yadrib ma odhan karaya kani waa munawana kana tanwiini, dee ma lama odhan karayo, waayo ficilka tanwiin ma aqbalaba. Waa fahamta soo ma? Marka xarakaadka la siinaya xagga dambe waa maxalu icraabinoo waxay ku xidhaya ficilku nooca uu yahay. Halkaa maxaynu haynaa? Ibhaamka iyo takhsiiska, laamul ibtidaa inay aqbalaan, xarakaadka iyo sakanaadka, saddexdaa dhinac buu ayuu ficilka mudaaric uga ekaaday ee ismigii, kadib baa icraabkiisa la siiyey. Intaasuu sheekhu soo wada ilahay kitaabka. Marka bismi illah, bismi illah. Waaya, qaala alimaamu raximah llahu tacaala: walbinaau binihi luzuumu aakhiri lkelimati, kelmadda aakhirkeedu laasimitaanka uu laasimo wey, xarakat xaalatan waaxidatan, xaalad keliya uu laasimo, ka bedelo xarakatan xaraka uu laasimo, aw sukuunan amba sukuun uu laasimo. Wa anwaacuhu, qaybaha binaha loo qaybinayaa, arbacatun waa afar: dammun damo weeye, wa fatxun fatxa weeye, wa kasrun kasre weeye, wa sukuunun sukuun weeye. Walismu ismigii darbaani ay duu darbayni, laba qaybood mid u saaxiiba weeye. Duuda waxaynu usoo qadaraynaa, alismu waa mubtada, darbaani waa khabar. Maxaa shardiya mubtada iyo khabarku inay iska waafaqaan fi tadkiiri walta'niithi waalifraadi waaljamci? Waa inay iska waafaqaan. Alismu waa mufrad, darbaanina waa muhano, soo maaha? Mutaabaqada mubtada iyo khabarku si ay u dhacdo ayaa meesha waxaa ka xadfanaa mudaaf. Mudaafkii baa la xadfay, mudaafun ilayhigii dambe ayaa waxaa la dhigay bartii mudaafka. Wamaa yeli lmudaafa yaati khalafa canhu fi licraabi idaa maa xudifa. Mudaafun ilayhiga haddii la xadfo, haye, haddii waxaan ujeedaa mudaafka haddii la xadfo, mudaafun ilayhiga dambe wuxuu fadhiisanayaa halkii mudaafka laga xadfay, icraabkiisi baanu qaadanaya. Asalku wuxuu ahaa duu darbayni, duu soo asmaa khamsa ma aha, waa marfuucun calaamatu rafci alwaaw. Darbaynidan mudaafun ilayhiga ah oo musanaha ah, haye, halkii aad ka jarta dhig alifta musana maxaa lagu rafcin jiray? Alif soo maaha? Darbayni ila majruurun bilyaai wuu ahaaye, darbaani baad odhanaysa. Marka waa la ismu ismigii darbaani, markaad macnaynaysa asalkiisa dib ugu celi. Marka waa la ismu ismigii darbaani ay duu darbayni, laba qaybood mid saaxiiba weeye. Mucrabun ay adarbu lawalu, nooca koobaadi mucrabun mucrab weeye. Wa huwa mucrabkiina alaslu, isaga ayuunbaa asal ah. Walihaada qadamahu, sababtaasaana keentay inuu horreysiiyo.
Wa huwa mucrabkii ma ay alladii kii way tagayara uu isbedelay, aakhiruhu aakhirkiisuu isbedelay. Oo isbeddelka maxaa keenay talow? Waa bisababi alcawaamili, cawaamishii sababtooda, ay bisababi ikhtilaafi alcawaamil, cawaamishii addaakhilati gelaysay, calayhi ay cala almucrabi, mucrabka dushiisana gelaysay. Wadaalika kaasina ka Zaydi, Zayd oo kale weeye, wa Camrin, Camar oo kale weeye. Waa icraabkii muuqday ee lafdiga ahaa. Wa imaa taqdiiran, isbeddelkaasi inuu noqdo mid taqdiiriya oo ay muqadaran, mid la qadarayo oo aan muuqanayn. Wadaalika kaasina naxwu Muusa walfataa oo kale weeye. Muuse iyo fataa waa laba ismi oo mucraba, hase ahaatee icraabkoodu waa muqadar. Wa mabniyun ay wadarbu thaani, darbiga iyo qeybta labaadna mabniyun mabni weeye. Wa huwa mabnigiina alfarcu, isaga ayuunbaa faraca oo asalkiibuu ka soo horjeedaa. Wa huwa mabnigiina maa ay aladii ismigii weeye laa yatagayaru aanu isbedelaynin aakhiruhu ismiga aakhirkiisu bisababi alcawaamili, ay bisababi ikhtilaafi alcawaamili, cawaamisha isweydaarka isweydaaradeen sababkooda aan isla bedelaynin, cawaamishii adaakhilati gelaysay calayhi ay cala almabniyi gelaysay. Wadaalika kaasina kalmudmaraati, mudmaraadkii oo kaleba weeye. Wa asmaa'i shardi, asmaau shardigii oo kale weeye. Wa asmaa'il istifhaami, asmaa'ul istifhaamkii oo kale weeye. Wa asmaa'il ishaarati, asmaa'ul ishaari oo kale weeye. Wa asmaa'i lafcaali, asmaa'ul afcaalkii oo kale weeye. Wa asmaa'i lmawsuulaati, asmaada mawsuulaadka oo kale weeye. Mudmaraadku way noo imanayaan baab gooniya, waayah asmaa'ul ishaarana way inoo imanayaan baab gooniya, asmaa'ul afcaalna way inoo imanayaan baab gooniya, asmaa'ul mawsuulaatna waa inoo imanayaan. Asmaa'u shardi qeyb ka midana waxaynu ku arki doonaa jawaasimta insha Allahu tacaala. Asmaa'ul istifhaam laakiin halka laguma bartay baabka balaaqada iskale, laakiin waa mebni iyagu dhammaan. Fa minhu mebnigii ayuu ka mid ahaaday. Fa minhu waa khabar muqadam ah. Fa minhu mebnigii ayuu ka mid ahaaday maa ay alladii kii yubnaa la bineeyo huwa maaga cala sukuuni, sukuun lagu bineeyo. Asmaada mebniga waxaa ka mida kuwa lagu bineeyo sukuun. Wadaalika kaasina kam, kam oo kale weeye. Kam waxaa odhanaya waa ismu istifhaam, waana mabniyun cala sukuuni bas. Wa minhu ay wa min almabniyi, mebnigii ayuu ka mid ahaaday maa ay alladiinkii yubnaa la bineeyo huwa maaga cala sukuuni, sukuun lagu bineeyo. Fa minhu jaariya majruurkaasi waa khabar muqadama, maadaa oo bimacna aladi oo ismi mawsuulaba ayaa mubtada ah. Buniya waa ficil mudaaric, waana mugayaru siiqa, naa'ibulfaacilku waa huwa, waana silatu lmawsuuli laa maxala la min alicraabi. Wa minhu mabnigii ayuu ka mid ahaaday maa aladii kii buniya la bineeyey huwa maaga calalkasri, kasre lagu bineeyey. Wadalika kaasina ka amsi, amsi oo kale weeye. Wa minhu mabnigii ayuu ka mid ahaaday maa aladii kii yubnaa la bineeyey huwa maaga cala dammi, dama lagu bineeyey. Wadalika kaasina ka xayu, xayu oo kale weeye. Xayu waa darfu makaana, waana mabniyun cala dammi. Waalaslu sida qaalibka u ah ee loogu soo hagaago fi lmabniyi, shayga mabniga ah, an yubnaa waa in la bineeyo huwa mabniga cala sukuuni, reebnina lagu bineeyo. Oo shaygu marka uu mabni yahay waxaa asal u ah in sukuun lagu bineeyo, oo damadii iyo fatxadii iyo kasradii loo leexan maayo oo lagu binayn maayo shay mabniya haddii meesha sukuun uu iman karayo. Waalficlu ficilkiina darbaani, waa sidii kii hore aynu kusoo macnayn. Waalficlu ficilkii maxaad odhanaysaa? Darbaani ay duu darbayni, laba qaybood miduu saaxiiba weeye. Mabniyun ay adarbu lawalu, nooca koobaadi mabniyun waa mabni, wa huwa mabnigiina alaslu, isaga ayuunbaa asala. Wa mucrabun mucrab weeye, wa huwa mucrabkiina alfarcu, isaga ayuunbaa faraca. Waalmabniyu mabnigiina nawcaani ay duu nawcayni, laba nooc miduu saaxiiba weeye. Axaduhumaa labada nooc mid ka midi almaadi, waa ficilkii maadi. Wa binaa'uhu ficilka maadi binihiisa iyo dhismihiisuna cala alfatxi kaa'inu wuxuu ku sugnaaday cala alfatxi kordhig, amba fatxadaasi ha qarsoonaato amba ha muuqato, sida aynu tilmaannay. Ilaa idaa tasala inuu la xidhiidsamo mooyaane bihi ay bilmaadi, maadigii uu la xidhiidsamo waawuljamaacati, waawuljamaacaha. Bimacnaa ficilka maadi mabniyun cala alfatxu mar walba noqonaya ilaa in lala xidhiidhiyo waawuljamaaca mooye. Oo fa yudammu waa la godayaa, ay in itasala bihi waawuljamaacati, waawuljamaaca hadduu la xidhiidsamana isaga waa la damin. Wadalika kaasina naxwu darabu oo kale weeye. Aw itasala amba uu la xidhiidsamo bihi ay bilmaadi, ficilkii maadi, damiiru rafcin, rafco damiirkii uu la xidhiidsamo, Damiirkaasoo mutaxarikun xarakaysan oo fa yusakanu, ay fa in itasala bihi damiiru rafcin yusakanu, markaa waa la sukuunin. Wadalika kaasina naxwu darabtu waan garaacay oo wadarabnaa waanu garaacnay. Darab ficlu maadi mabniyu cala sukuuni litisaali bitaa'i lmutaxarika wa taa lmutaxarikati damiirun mutasil mabniyu cala dami fi maxali rafcin faacil. Wadarabnaana waa la mid. Wathaani ay wadarbu thaani, nooca labaad amba qeybta labaad, alamru waa amar, wa binaa'uhu ficilka amar binihiisuna cala sukuuni ay kaa'inu wuxuu ku sugnaaday cala sukuuni reebnin. Wadalika kaasina naxwu idrib, idrib oo kale weeye, wadribna oo kaleba weeye. Idrib waa ficlu amrin mabniyu cala sukuun liannahu saxiixu laakhiri walam yatasil biaakhiri shayun. Wadribna waa ficlu amrin mabniyu cala sukuun liitisaali binuuni niswati wa nuuni niswati damiirun mutasil mabniyu cala fatx fi maxali rafci faacil. Ilaa ida itasala inuu la xidhiidsamo mooyaane bihi ay bificli lamri ficilkii amar damiiru tahniyatin, damiirkii labada qofku tusinayay. Damiiru tahniyatin muxuu u jeedaa? Alifu lithnayni aw damiiru jamcin amba damiiru jamac. Damiirka jamac waa dee laba damiirunbuu noqon lahaa, soo maaha? Kii dumarka ku dhacayay iyo kii ragga ku dhacayay. Damiirka dumarka ku dhacay waa nuunu niswaha. Ficilka amar muxuu ka dhigay? Mabniyu cala sukuuni. Markaa damiiru jamcin muxuu ujeedaa? Un oo keliya un waawul jamaacati weeye. Aw damiiru lmu'anahati amba mu'anahadii damiirkeeda, mu'anahadii almukhaatabati ee lala hadlayay. Facalaa xadfi nuuni ay fa yubnaa waa la binaynaya, huwa ficilkii amar baa la binaynayaa calaa xadfi xarfin, calaa xadfi nuuni, nuun goyntii ayaa lagu binaynayaa. Naxwu driba wadribuu wadribii oo kaleba weeye. Waila almuctalla, muctalkii mooyaane, facalaa xadfi xarfi alcilati ay fa yubnaa waa la binaynayaa huwa ficilkii amar calaa xadfi xarfi alcilati, xaraf xanuun goyntiisa, goyntaa dusheeda ayaa lagu binayn. Wadaalika kaasina naxwuksha, cabso oo kale weeye, oo waqsu gaalada ku duul oo la dagaalam liiclaa'i kalimati illaahi. Warmi tuuroogan weeye. Iksha waa ficlu amrin mabniyu calaa xadfi xarfi alcila, waqzu waa ficlu amrin mabniyu calaa xadfi xarfi alcila, warmi waa ficlu amrin mabniyu calaa xadfi xarfi alcila. Waalmucrabu mucrabkii min alafcaali afcaashii xaal mucrabkaasi uu ka ahaaday. Min alafcaali waa jaar majruur, waa la xaalaynaya, waxaana laga xaalaynayaa mucrabka. Haa, waayo ficilkii muxuu noqday? Mebni iyo mucrab, soo maaha? Mucrabkiina asmaana wuu noqon karaya, afcaalo wuu noqon karaya. Marka wuxuu ku caddaynayaa kanuu jeedaa inuu yahay ficilkii. Waalmucrabu mucrabkii kii la icraabay isbedbedelayeen min alafcaali afcaasha xaggeeda xaal mucrabkaasi uu ka ahaaday almudaaricu waa ficilkii mudaaric. Marka almucrab waa mubtada, min alafcaali jaari majruurkana waa la xaalaynaya, saaxibulxaalkuna waa ayo? Waa almucrab de, ilan xaal iyo saaxibulxaal sumaynaan soo maran. Haa, waka almudaaricuna de waa khabarkii almucrabu khabarkiisi wey. Bishardi anlaa yatasila bihi nuunulinaathi, bishardi ay wa icraabuhu icraabkiisu, ficilka icraabkiisu hee xaasilun icraabkaasi wuxuu ku dhacayaa bishardi anlaa yatasila, bishardi anlaa yatasila, shardin la shardinayo inaanu la xidhiidhsamin ayuu icraabka ficilka mudaaric uu ku dhacayaa bihi ay bilmudaarici mudaarica aanu la xidhiidhsamin hee nuunu linaathi nuuntii dhadiga ku tusinaysay, walaa nuunu tawkiid iyo nuuntii adkaynta, nuunu tawkiidkii almubaashiratu ee ficilka si toosa ugu dheganayd. Markaa bishardi anlaa yatasila ficilkii mudaaric wuxuu mucrab ku noqonayaa shardigaa marka la helo ee labadaa nuunood uu ka maran yahay. Bishardi anlaa yatasila ay wa icraabuhu ficilka mudaaric icraabkiisu hee xaasilun icraabkaasi wuxuu ku dhacayaa. Halkaa maxaa la soo qadaray? Mubtadaa la soo qadaray. Waaye mubtadahaasina wuxuu sitaa damiir, damiirkaasina muxuu laabanayaa mubtadihii hore de oo maxay ahaa dee mucrabkii ah. Waaye mubtadaha aad soo qadartay waxaad u soo qadaraysaa khabarkiisii, khabarka mubtadaha maxduufkii uu leeyahay baanu jaar iyo majruurkan uu ku xidhmaya. Taa macnaheed maxay noqonaysaa? Wa icraabuhu ficilka mudaaric icraabkiisu hee xaasilun icraabkaasi wuxuu ku dhacayaa hee bishardi anlaa yatasila buu ku dhici, shardin la shardinayo inaanu la xidhiidhsamin bihi ay bilmudaarici mudaarici nuunul inaathi nuunkii dhadigu aanu la xidhiidhsamin, walaa nuunu tawkiid aanu la xidhiidhsamin nuunu tawkiidkii almubaashiratu ficilka si toosa ugu dhacay. Wadaalika kaasina yadribu oo wayakshaa oo kale weeye. Yadribu iyo yakshaa ujeeddada uu ka leeyahay waa maxay?
Saxiix iyo muctal. Ficilkii muxuu noqonayaa? Muctal iyo saxiix labada wuu noqon karaya. Afcaalu khamsiina dee muu tusaalayn waka wuu soo gelaya, laakiin ilan kuwanunba afcaalu khamse laga dhaliyaa, soo ma? Waka haddaba labadaa shardi ee ficilku mucrab uu ku noqonayo haddii la helo ka waran, oo ficilkii nuunu tawkiid baa lala xidhiidhiya amba nuunu niswa lala xidhiidhiya, maxaa ka dhalanaya? Fain itasalad haddii ay la xidhiidhsanto bihi ay bilmudaarici ficilkii mudaaric nuunul inaathi nuuntii dhadigu haddii ay la xidhiidhsanto, buniya waa la binayn huwa ficilkii mudaaric oo cala sukuuni reebniin baa lagu binayn. Wadalika kaasina naxwu waalwaalidaatu yurdicna. Halkaa markaaynu mar walba soo qadarayna naxnu naxwu ereyga mar daalika marka la soo qadaray sababta laga leeya waa maxay? Naxwu waxay mar walba icraaban tahay khabar mubtadihiis uu maxduuf yahay. Marka naxwu maxaad icraabaysaa? Waa khabarun limubtada'in maxduufin. Ha, markaa mubtadaha maxduufka abaad soo qadaraysaa markaad sheegayso. Waad ila fahamtay halkaas, soo maa? Waa kaa naxwu. Markaa maxaa odhanaya? Wadaalika kaa nuununisuhu kaa nuunun inaadka uu la xidhiidhsamay tusaalihiisu waalwaalidaatu hooyooyinkii yurdicna ha nuujiyaan ubadkii ay dhaleen. Waalwaalidaatu waa mubtadun, alwaalidaatu waa mubtadun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhiri liannahu jamcu lmu'anath asaalim. Yurdic ficlu mudaaricun mabniyu cala sukuun itisaali binuuni niswati wa nuuni niswati damiirun muttasil mabniyu cala alfatxa fi maxali rafcin faacil. Waljumlatu min alficli waa yurdic walfaacili waa nuunka wa fii maxali rafcin khabaru lmubtada'i oo alwaalidaatu ah. Wain itasala haddii ay la xidhiidsato bihi ay bilmudaarici mudaarici nuunu tawkiidi nuuntii adkayta nuunu tawkiidka almubaashiratu ee ficilka si toosa ugu dhegaysay hee buniya waa la binayn huwa ficilkii mudaaric cala alfatxi fatx ayaa lagu binayn. Wadalika kaasina naxwu layusjananna walayakuunan. Allaamu waa waaqicatun fii jawaabi qasamin, jawaabulqasam ayay dhacaysaa oo waxay ka dhigan tahay wallaahi hee yusjananna inay dhaaratay ka dhigan tahay. Wallaahi yusjananna walayakuuna, waa la xidhi oo waa la xidhi oo waa la xidhi. Waa islaam baa dhaaranaysa, soo maa? Yaa loo dhaaranaya? Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Laakiin dee Ilaahay uu ka badbaadiyey. Walayakuunan wuxuu ahaan oo uu ahaan min asaakiriina. La soco, nuunu tawkiidka xidhitaanka nabiyullaahi Yuusuf waxay raacisay maxay? Waxay raacisay nuunu tawkiid thaqiila. Walayakuunan min asaakiriina kuwa dulaysan buu ku biirayaana waxay raacisay nuunu tawkiid khafiifa. Sir baa ku jirta. In la xidho maxay u leedahay? Waa la xidhaya, waa la xidhaya, taasi waa geedka go-an, laakiin waxoogaa qalbigeeda waxbaa ugu sii jira dee, soo maa? Ilaa xidhitaankani tacdiibkama ahee, qalbigeeda maadaama shaqaf badani ugu jiro dulinimada iyo waxaana way u yara diidan tahay. Wala yakuunan wuxuu noqonaya uu noqonaya may sii adkaynin de. Ha, waka la soco, waa min balaaqati alqur'aan de. Wa inamaa ucriba almudaaricu limushaabahati lilismi. Wa inamaa ucriba waa la icraabay uun. Uunta halkay ka imanaysaa talow? Uun imika af Soomaali waa maxay? Waa xasrin amba waa soo koobitaan, soo maa? Wa inamaa ucriba waa la icraabay uun hee almudaaricu ficilkii mudaaric waa la icraabay, waayo limushaabahati laamkaasi waa xarfu jarin. Macaanida uu faa'iday waxaa ka mid a tacliil amba sababayn. Iminka sabab buu uje halkan sabab buu yaalla laamkani. Wa inamaa ucriba waa la icraabay almudaaricu ficilkii mudaaric hee laamu tacliilkuna wuxuu jawaab u noqdaa su-aal la isweydiiyo. Waa la icraabay, soo ma aha? Su-aashu maxay noqonaysaa? Limaada ucriba, maxaa loo icraabay? Jawaabtuna maxay noqon? Waa limushaabahati ekaanshaha u ekaaday ficilkii mudaaric hee lilismi uu u ekaaday. Lilismi imka halkeen ku xidhay? Limushaabahati baan ku xidhay. Damiirka ku jira halkee loo celinaya talow? Limushaabahati halkee loo celinaya? Mudaarica loo celinaya. Waka waaye halkay isaga ekaadeen talow? Fi libhaami watakhsiisi wa qabuulihi laama alimtidaa iyo fi lxarakaati wasakanaati. Halka haddaba tacliiqaan kuu jeeday u fiirso. Tacliiqa labaad raac. Almudaaricu fi lugati, soo ma haysaan? Almudaaricu mudaarici fi luqati luuqa ahaan almushaabihu waa ka wax u ekaada. Waalmudaaracatu mudaaracada lishayi shayguna waa mushaabahatuhu lahu inuu u ekaado wey. Kaannahu waxaabad moodaa mudaaricii mithluhu ismiga mid la mida inuu yahay, aw shibhuhu amba ismiga mid u eg inuu yahay baabad moodaa ficilkii mudaaric. Markaa mudaaric magaciisaba halkee laga soo qaatay? Ekaanshaha uu u ekaaday ficilka mudaaric ismigaaba laga soo qaatay.
Wuxuu uhi walmudaaracatu mudaaracadiina mushtaqatun waxaa laga soo dhambashay iyadana min adarci, candhada, candhadii xoolaha, min adarci. Kaana kila shabiihayni, labadana isu eg mid kastoo ka mida waxaabad moodaa irtadacaa inay wada jaqeen oo ay wada nuugeen baabad moodaa min darcin waaxidin, hal naas oo keliya. Fa humaa, maadaama aad mooddo hal naas inay wada jaqeen, waxay ahaadeen akhawaani, laba walaalo oo radaacan, xagga naasnuuga. Wa sumiya haada nawcu min alficli mudaarican limushaabahatihi alisma, waayo likowni ahaanshaha uu yahay mucraban mid la icraabayo oo mithlahu isagoo kale ah, mucrabkaasoo dee milahu. Fakaana waxaabad moodaaba ficilkii mudaaric waxaabad moodaa akhuuhu, ismiga walaalkii inuu yahay. Waa ila faadi soo maa halka laga keenay? Ka soco. Wa ama alxuruufu, xuruuftii miyaa, fa mabniyatun waa la binaynayaa xuruuftii, kulluhaa, xuruufta dhammaanteed waa la binaynayaa. Kulluhaa ergaas muxuu ku sheegayaa? Inay xuruuftu qaybsamaan. Alxuruufu jamcintaa u jamcina maxay ku tilmaamaysaa? Inay xuruuftu qaybsamaan oo ay u qaybsamaan mukhtasun bilasmaa, mukhtasun bilafcaali, mushtarakun baynahumaa. Wa ama alxuruufu, xuruuftii miyaa, fa mabniyatun waa kuwa la binaynaya xuruuftii, kulluhaa dhammaanteed haba kala saarin. Baabu macrifati calaamaati alicraab. Ayna yadkhulu licraabu iyo ayna yadkhulu lbinaa'u, labadaas su'aalood jawaabteeda waa darsigeenna berri hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Halkana waynu ka fahanay, berrina waa la faahfaahinaya in sha Allahu tacaala. Halkaa aynu ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.